Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan walaalaha ku jira Zoomka, ugu horeysa Sharmaarke, macallimiinta, liidarada, ardayda, asxaabta kaleba. Codkayga haddii si fiican loo maqlo, qaybta chatka tiri tiri insha Allah isoo qor. Maasha Allah, soo dhawaada. Xiisadani waa xiisadii sahay ka qaado Easy Wayland Academy ama falanqaynta suuqa forexiska oo alaaba caawa oo kale aan qaban jirnay habeen walba saacaddan oo kale 8da fiidnimo. Awal hore axaddaan qaban jirnay, laakiin hadda waxaan usoo rarnay Sabtida insha Allah. Marka dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Maasha Allah, Axmed Sheegaan ujeedaa, hogaamiya ku salaamaya. Cabdi Maxamed Warsame sidoo kale, Cabdikhaaliq Cabdi, Abubakar, Abubakar Cabdirasaaq, Abubakar Barkhad Cawo. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Xasan Mursal, Maxamed Cali, Mukhtaar Muxidiin, Suldaanka, dhammaan soo dhawaada insha Allah. Xiisadda caawa waa falanqaynta suuqa forexiska. Marka inta aanan falanqaynta inaan toos u gudagelin, aan hordhac yar insha Allah xiisadda ka bixiyo, maadaama Zoomkan walaalaha soo galay ay qaybo kala duwan ay isugu jiraan. Barnaamijka horta aan ka hadlayno waxa weeyaan, haddaad nagu cusub tahay, waa forex weeyaan. Forex waxaa loo soo gaabiyey ama magacan laga keenay foreign exchange, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan, waa qof sarifla noqonaya weeyaan. Mawduucan ka hadlayno markaasi aad noola qabsatid mawduucaas weeyaan, waa sarifle. Qofka marka noqonaya sariflaha noqonaya ee raba inuu shaqaysto, shaqadan waxaa lagu qabtaa qaab online ah, yani online adoo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga jooga ayaad shaqaysan kartaa online. Shaqadan waxay kaa doonaysaa keliya number one inaad haysatid agabkaad ku shaqaysan lahayd internetka, internet inaad haysatid, iyo number two mobile ama computer. Weliba computerka fiican qofku inuu haysto laptop oo kale ama mobile oo kale, labada waa device baad u baahan tahay. Shayga saddexaad u baahan tahay waxa weeyaan waa inaad aqoontii aad baratid suuqa looga shaqaysan lahaa. Suuqan marka wuxuu u baahan yahay aqoon ayuu u baahan yahay. Haddaba annaga waxa magacayna waxaa leedahay Easy Wayline Academy, waa akademiyad marka laga barto suuqa forexka weeyaan. Just wax kala ma qaban. Easy Wayline waa madal laga barto suuqa forex. See wax lagu barayaa haddaba? Haddii aad marka muuqaalkan uu yahay markii ugu horreysa kusoo gaadhay, ama aad YouTube naga daawanaysid ama Facebookeenaba ama Zoomkaad ku jirtidba, marka hore waa isdiiwaan gelinaysaa, ardayda ka mid noqonaysaa. Kadibna waxaan kugu dari doonaa levelka koowaad ee waxbarashada. Waxaanu diyaarinay manhaj dhammaystiran oo waxbarasho oo qofku uu bilaabi karayo ilaa dhammaad uu socon karayo, oo qofku suuqan uusan ku wareereyn. Ka levelka koowaad ayaa lagugu dari doonaa ama waxbarashada bilowga ah, waxaana lagu barayaa culumta loo yaqaano basic ayaa lagu barayaa. Kadib baa levelka labaad u gudbisaa. Haddaad dee kusoo baastid, waxaad soo aadi doontaa technical. Saasaa ku soconaysaa ilaa aad ka timaadid levelka sideedaad. Level kasta waxaa leeyahay casharo loogu talagalay ardayga marxaladaas maraya. Ardayga kuma xidhnaa inuu yani waqti dheer iska fadhiyo qolkii ama sanad fadhiya maaha. Waxay ku xidhan tahay arday kasta iyo dadaalkiisa. Level kasta casharada loogu talagalay websiteka yaalaan, waa lagu furayaa. Macallin baana weliba si joogtaa kuwa caawinaya, ku hagaya. Adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay. 2 casho kusoo dhaaftaya qolkaas, 7 casho kugu qaataya, bil kugu qaataya, sanad kugu qaataya, waa adiga iyo dadaalkaaga iyo kartidaada weeyaan. Ardayga markaa naga midka ah ee soo diiwaan geliya, waxaan ku dhiirigelinaa inuu waxbarashada xoogga saaro. Suuqan haddaad lacag ka doonaysid, waad gaaraysaa, waad helaysaa, laakiin keliya waxa weeye ku bixi waktigaaga waxbarasho, sii waxbaro. Wixii kugu adkaadana 24-ka saac waxaan kuunahay diyaar, waadna soo weydiin kartaa. Macallimiinta o dhan baad la xidhi karaysaa. Macallin si gaara hawsha u qabanayana wuu jiraa, laakiin macallimiinta kale xitaa waad la xidhi karaysaa si lagu caawiyo. Dhinaca kale waxaa jira xiisada macallimiintu ay soo galaan oo ay live signal ku bixiyaan maalmaha suuqa uu furan yahay. Qol gaara ayaa jira oo la active students. Qolka haddaadan ku jirin, qolkaa ka mid noqo. Akoonkaaga waxbarasho mar walba active garayso. Qolkaas waxaa lasoo dhigaa signalada lasoo dhigaa iyo Zoom maalmaha suuqu furan yahay macallimiintu ay soo galaan oo suuqa lagu falanqeeyo. Adiga iyo marka dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya hordhaca. Waxaan microphone ku rajinaya insha Allah soo Sharmaake saa waqtiga nagu ilaaliyo. Soo Sharmaake, welcome walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay injineere, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo waxaan salaamayaa macalimiinta inoo saaran panelka, Doctor Hanad oo noo daadihinaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ardada Easy Wayland Academy. Okay, wax yar insha Allahu tacaala waxaan ku dari doonaa injineerku maadaama uu ka hadlay qaybta waxbarashada. Qaybta markaa kasoo gudubtid waxbarashada u baahan tahay waxaa kamid a kow inaad furatid account live ah oo broker ah. Inaad furatid brokerka aan la macaamilno Ee aanu muddo dheer lasoo shaqeynaynana waa brokerka la yiraahdo FX Primus la yiraahdo. FX Primusna haddaad u baahan tahay inaad account ka furatid, waxaad soo booqan doontaa website-kayaga Easy Wayland Academy ama YouTube-kayaga Sahal Software. Waxaadna tegi doontaa qaybtaas ay ku qoran tahay linkska oo macalinku idiin calaamadiyey. Markaad ku dhufatid linkska, waxaad heli doontaa linkiga gaarka ah ee Easy Wayland Academy. Waxaa kaloo linkiyada ka helaysaa dhammaan macalimiinta iyo howlwadanada Easy Wayland Academy. Linkigaas wuxuu kuu fududeynayaa, kow, account islaamiya inaad hesho. Laba, waxaa helaysaa support gaara baad helaysaa. Haddii wax cilada ay ku qabsadaanna, waad nala soo xiriiraysaa. Waxaa kaloo intaa kuusii dheer, waxaa jirta qayb xawaalada oo kuu fududeynaysa inaad depositna dhaqso ku samaysid, withdrawalna aad dhaqso ku samaysid. Marka faa'iidadaas ayuu kuu leeyahay in aad kusoo biirto tiimkayaga, linkayagana aad raacdo. Okay, intaa insha Allah waxaan kaga gudbayaa qaybta brokerka. Waxaan u gelayaa, haddii Ilaahay idmo, saa la socotaan asbuucii dhoweyd waa tii aan samaynay sida suuqu uu noqon doono, gaar ahaan newsyada waaweyn ee markaas jiray iyo sida uu u saameyn doono. Waxaan xoogga koley saaraynay dhinaca goldiga. Ardada ku jiray groupka active studentiga ee engineer ka hadlayay iyo casharada liveka dadka soo galayba, runtii faa'iido aad u fiican ayuu mataqaanaa baa laga qabtay. Qiyaastana sidii macalinku uu technicalka u sameeyey in buygu uu sii socon doono ilaa iyo 2400 laysla aadi doono. Marka runtii wuxuu ahaa week, wuxuu weeku ku bilowday markii u horreysay, wuxuu ku bilowday dhaqaaq aan badnayn kuma bilaaban, hoos buu usoo dhacay ilaa hoos buu yimid. Kadibna hal mar ayuu wuxuu qaatay xawaarihii kor ugu dhaqaaqayay ilaa iyo uu u dhowaaday, hadduusan bagaarinba, 2400. Marka waxaa noo faahfaahin doona insha Allahu tacaala Faysal baa noo faahfaahin doona. Still waxaan qabaa in asbuucyada soo socdana uu goldiga uu weli kor usii socon doono. Marka technicalka waxaa inoo faahfaahin doona insha Allah Faysal. Intasaa uga gudbaya taa. Waxaa jira qaybta cryptocurrency-ga haddaan galo, Bitcoin halving wax la yirahdo, 4-tii sana oo mar dhaca. Waxaa hadda ka hartay 5 maalmood baa ka hartay, waa 19-ka bisha Abril ayuu eventigaasi uu dhacayaa, Bitcoin halvingka la yiraahdo. Dhinac kastana way u dhici kartaa. Waxaa dhici karta in Bitcoin ay korukac zaaid zaaid zaa'ida inay samayso ayaa dhici karta. Markay iyadu korukaca samaysana, dhammaan coinanka kale oo dhanna iyaguna waxay daba raaci doonaan kicitaankaas, ayay kor ula kici doonaan. Inkastoo hadda meel kore la joogo oo aad iyo aad ay khatar u tahay, laakiin fursadahana geesnimo ayuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala 5 maalmood kadib eventiga ka dhici doona suuqa cryptocurrency-ga, insha Allah tacaala isha ha lagu hayo. Qof walbaana wixii uu markaas awoodo ee uu ku maalgashan karo ha ku maalgashto ayaan insha Allahu tacaala aan dhihi lahaa, especially coinanka markaasi raqiiska ah oo aad correlationka ula leh BTC. Intaas insha Allahu tacaala macalimiintaan siinaya waqtiga anoo dhowraya. Doctor Axmed baan dib ugu soo celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaake iyo sidoo kale CEO Engineer Maxamed Jaamac oo ka horeeyey sidai ay noo update gareeyeen. Sidoo kalena waxaan sii gudageli doonaa xiisadeena sahay ka qaada Easy Wayland qaybteeni technicalka. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhow.
Waan dhowahay, aad baa mahadsan tahay Doctor Hanad. Waxaan salaamayaa maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda intaba. Haddii aad shaashadeeda aragtaan, codkaygana maqashaan, 11 iisoo qora. Hagaag, waxaan filayaa shaashadeeda inaad si clear u aragtaan. Horta isbuucii dhaweyd saadaalintii sidii aynu ku sheegnay dahabka exactly waa uu sameeyey, welibana 2400 ayuu booqday oo waxay ahayd dhaqaaq uu sameeyey tradekii u dambeeyey ama lacagtii u dambeysay, priceka u dambeeyey aan qaadanaynay Jimcihii ayuu wax loo yaqaan hit gareeyey 5-tii galabnimo meelaha. Wixii intaa ka dambeeyey soo dhicitaanka intaa la eg ee awoodda leh baa bilowday.
Hagaag, marka isbuucan dhammaaday almost pipskii loogu talagalay waynu qaadanay. Maxaa haddaba xigi doona isbuucan hadda bilaabanaya? Isbuucan insha Allah habeen dambe noo bilaaban doono. Maxaa xigi doona? Horta dahabka still, sida aan qabo, weli dhaqaaqiisii kore lama sii saadaalin karayo inuu sii socon karayo iyo inuu wax loo yaqaano uu bartaa ku istaagi karayo. Maxaa yeele levelka uu hadda laga soo celiyey baa waxa uu inoo noqonaysaa the last level ama the last kill area ee rejectionka uu ka sameeyey 2400 iyo weliba siyaado. Meeshaas ba marka waxay noo noqonaysaa meeshii u dambeysay ama gidaarka u dambeeyey ee laga soo celiyey. Marka haddii uu dib u booqanayo iyo haddii kaleba, markaa meesha ixtimaalkeena ama probability aan ka qaadanayno habcabirkeena suuqa isbuucan wuxuu noqonayaa meeshii u dambeeyey uu gaaray Jimcihii. Hagaag, haddaba weeklyga still awooddan momentumkan waxaan la qabaa Ustaad Sharmaake in momentumkan still meeshaan ku dhammaan. Wali dahabka some buy baa ku haray, weliba rangega intaan la eg gapka ah ee galay. Waxaa qasab noqonaysa markaa in isla rangegan dib loogu noqdo oo areadan levelkan dib mar labaad loo booqdo, kadibna uu inuu sii socdo ay suurtagal noqonayso. Marka taa waxa weeye still buyga isbuucan weli waa inoo joogaa. Buygii still open waaye, open, still open ayuu inoo yahay buyga weekan. Hagaag, marka dailygan xataa soo dhacay wax yacni saameyn ah haba yaraatee uu sameeyey soo dhicitaankan intaan la eg ee dahabka ku yimi ma ay jirto, aan ahayn inuu some nafis inuu qaadanayo. Nafiskanna waxaa macquula markaa in next day, Isniinta oo kale, inuu meeshan uu booqdo, kadibna uu rangegan dib ugu noqdo. Marka 70% ama 70% isbuucan, sida aan rajeynayo, dahabka momentumkiisa ama awooddiisa buy ayay ku noqonaysaa. Halkan haddaba aan eegno, meeshan waxay ahayd meeshii u dambeysay. Meeshan waxaa weye waa levelkii u dambeeyey uu ka dhaqaaqay. Level buu halkan ku samaystay intuusan dhaqaaqin. Levelkan uu halkan ku samaystay break out baa ku yimi oo waa jabay markii 4 hour ka eegayno. Marka waxaa suuragala in mataqaanaa inuu horta marka hore gapkan ama levelkan hoose inuu yimaado 2327, 20, 25, whatever inuu yimaado, kadib inuu markaa dib ugu noqdo areadan. Markuu dib ugu noqdo, inuu momentum halkan ka raadsado oo waxa loo yaqaano levelkan hoose dib ugu soo noqdo waa suuragal. Laakiin mar walba waxaynu rajaynaynaa in 2030, 2430 in mar kale lagu noqdo isbuucan. Waa sida aan arki karayno. Marka buyguna wuu jiraa, sellkana wuu jiraa. Buyga walow ay badan tahay, 65% la siin karo ama 70, 30-ka soo harayna sell la siin karo. Still fursadahan waa fursado insha Allah aynu isbuuca soo socda aynu ka faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay idmo. Wixii marka intaa faahfaahin ah ee ka duwan waxaynu insha Allah ku qaadan doonaa xiisadeena casariyaha iyo akademiyadiisa Weylan Academy. Wixii signala insha Allah qolkiina active-ka ah ayaynu ku qaadan doonaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Back to you, Trant. Okay, haddaba waxaa macquula in fundamentalkana insha Allah uu dhaqaajiyo. Dabcan newsyo badanna waa jiraan baan filayaa. In fundamentalkan uu meelahan oo kale ka dhaqaajiyo somehow, inuu soo dhaco. Markuu soo dhaco, wixii intaa ka dambeeya in targetku uu noqdo gidaarkan koowaad 59. Haddii la jebin waayo, in mar labaad aan another buy halkan ka egno, kadibna aynu waxa loo yaqaano rightkaas aynu sii qaadano. Newsyada iyo waxa loo yaqaan fundamentalka isbuucan jirana sidoo kale waxay caawin doonaan inuu targetkeena si dhaqsa ah lagu gaaro hadduu Alla idmo.
Doctor Hanad, kusoo dhawow.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal uu inoo falanqeeyey, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah soo geli doonaan berrito, insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkan aad ujeedaan, insha Allah tutu isoo qora si aan usii wadno. Waa mahadsantihiin. Insha Allah caawa waxaan fiirinaynaa lacagtan screenka hadda ii saaran ee Euro NZD. Baa insha Allah waxaan fiirinaynaa wiiga soo socda wixii aan ka rajeynayno. Hadda waxaan joogaa time frameka hadda joogo waa one day lacagtan. Lacagtan markaa fiirisid, meeshii u dambeysay ay kasoo kacday meeshaan hoose wey haddaan horizontalka noo dhigo. Marka waxaa arkaysaa inay meeshaas dhaqaaq ay ka samaysay, halkaas tagtay, kadibna correction samaysay, halkaas ku tagtay. Marka haddana ay correctionkan ku jirto. Marka correctionka hadda wuxuu joogaa levelkan uu joogaa aan hadda horizontalka saaray. Levelkan markaad fiirisid, waa level uu qiimuhu waa arkaysaa uu ka lalaabtay oo meel adaga, level adaga. Marka levelkan hadduu meeshan hadda joogo, hadday ka dhaqaaqdo meelahan correction naga siiso, ilaa iyo level ku xiga ee la tegi karo waa meeshaas. Waa levelka ku xiga oo mataqaanaa hadday baydaas ay u dhaqaaqdo meeshan ka waafaqdo, aan time frameyada yarka 4 hourka iyo 1 hourka aan ka helno correction noo sheegaya in suuqu hore usii soconayo. Qaabkaas waa qaabka aan ka sugeyno. Waxaa kaloo dhici kara haddii qaabka mataqaanaa sellka oo labaadna aan ka sugi karno oo samaysmayo, waxaa weeye levelka hadda horizontalka noo yaalla haddii lasoo dhaafo, haddii meeshaan lasoo dhaafo oo lagu soo laabto correctionkan lagu soo laabto, markaasuu halkaana pattern noo samaysmayo, noona sheegi karta mataqaanaa in ilaa iyo meeshaan levelkan imaan doonto. Marka mar walba markuu suuqu furmado, candlelada iyo waxa uu samaysmana waa insha Allah fiirin doonaa. Marka insha Allah labadaas qaabood baan ka suganaa lacagtan. Haddaa hore u socotay time frameyada aad tagtid hadda 4 hour oo kale, 4 hour hadda waxaa arkaysaa inuu dhaqaaq yara uu sameeyey markuu laabtay. Marka insha Allah labada qaabood baan ka sugaynaa. Wiiga dambana baa arki doonaa insha Allah. Haddana microphoneka waxaa dib ugu celinayaa Dr. Hanad.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid uu falanqeeyey, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ay soo geli doona berito, insha Allah. Maalinta Isniinta, sorry, beri waa Axad, maalinka Isniinta ee suuqa furmaya ayaa xiisadeenu bilaaban doonaan. Waxaa markan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Waay doctor, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya sawiyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa xiisadeynii saay ka qaadan weeye. Alaaba xiisadan waxaan ku fiirinaa inagu gaar ahaan dolarka iyo waxaan iskula fiirinaa waxa weeye euro USD. Intaan markaa usbuucan iyo falanqayntiisa u gudbin, waxaan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala usbuucii hore iyo falanqaynta halkan u dirnay. Halkan waa YouTube-ka weeye. Ardayga doonaya maaragtay inuu si fiican iyo faahfaahsan u ogaadana wuxuu kasoo daawan karaa YouTube-ka akademiyada. Habeen walba lasoo dhiga markaas falanqaynta. Waxaan doolarka waxaynu ka sugaynay inuu kor aado oo waxa weeye uu korkaa sare aado. Aynu markaas fiirino xariijintani waa sharaxaadii dheereed maayo. Xariijintan waxay Muhiimaddu waxa weeye halkan u dirnay iyo waxa weeye inaynu maaragtay inuu halkii aaday in kale aan iska fiirno. Muhiimaddu waa intaas. Markaa usbuucan, usbuucii hore halka uu aaday iyo usbuucan waxaa laga rajeynaya isla fiirina marka. Waaya. Way usbuucii hore markaas dolarku wuxuu joogay halkan. Haddaynu iska fiirino usbuucii hore, waaya, usbuucii hore halkan uu joogay. Korka sare aynu diraynayna wuxuu ahaa korkaa sare, zoneka kore aynu dirayna hadda sawirnaa marka la joogo waxa weeye YouTube-ka, zoneka kore buu ahaa. In korkaa la aadana waa rabnaa. Haddii aad xataa dib u noqotaan, waxaad kasoo arki doontaan candleka daily rejection kee socday. Candlekan ahaa candleka daily rejection kee socday usbuucii hore, kan ahaa no, kan ahaa, kan buu ahaa usbuuca kii hore socday. Kadib waxaanu ku sharaxnay in hoostan hoose lasoo gaaro oo lowgan hoose la yimaad oo inagu markaa zone inoo yaalay, kadibna zonekaa kore la tago, impulsive la yimaado. Sidii waa dhacay. Usbuucan markaa maxaa laga rajeynaya? Usbuucan waxaa laga rajeynayaa dollarka inuu xoogaa pullback uu sameeyo technical ahaan. Marka technically la eego, waxaanu ka sugaynaa inuu pullback sameeyo, sababtoo ah suuq markastoo impulsive sameeyo wuxuu sameeyaa pullback. Laakiin pullback waqtigay bilaabmayso iyo waqtiga waxa weeye aanay bilaabmin waxay ku xidhan tahay trendiga socda iyo suuqa qaabku uu egyahay. Waxaynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala, maadaama hadda impulsive dhacay, inaynu pullback helno. Pullbackta kadibna in markaas impulsiveyada waxa weeye imbalanceyadan kore lasii aado. Sidoo kale hoostan hoosena suuqu waa soo gaari karaa, maadaama iyada lafteedana imbalance jiro. Si guud markaas still move uu socdaa oo waxaan arkaynaa in waxa weye weli uu suuqu xoog usoo dhaqaaqay. Zone, laba zone baynu calaamadsan. Zone waa kan, zone waa zonekan hoose. Labada zone ba midkeed waxa weye suuqa soo gaaro, inagoo fiirina qaabka ku yimaado, waxa weeye fursad waa ka bixi kartaa. 15 minute hadday markaa hal mar isla fiirino, 15 minute saa waxa weye arkaysaan, weli trendigii socday lama jirin. Waqtiga markaa ay pullbacktu bilaabayso waxay ku xidhan tahay trendiga markaa socday iyo qaabka uu suuqu la dhaqay. Marka hadda waxaan arkaynaa in trendi socdo, in korkan sare la tago. Yaa waxa weye ka sugayna in korkan la tago oo kadib markaa la jabiyo trendiga. Haddaynu markaas intaa ka helno, waxa weeye pullbackta markaa bilaabmi doonto. Haddii waxa weeye kalena in uu suuqu soo daato oo waxa weeye uu high lowga kasoo hoos maro, high lowga halkaas jira inuu suuqu kasoo hoos maro, high low kaas weeye, inuu suuqu high lowgaa soo jebiyo. Haddii high lowgaa lasoo jebiyana, waxaa halkaa ka cad in markaas uu suuqu markaa uu pullbackti bilaabo. Pullbackti markay bilaamato waxay ku xidhan tahay markaas zoneka la soo gaadho iyo qaabka lagu yimaado. Haddii markaas another impulsive halkaa ka dhacay, marka hadda waxaan arkayaa inuu impulsive xooga soo dhacay, waa macquul markaas enough pullback inaan helno oo fiican usbuucan. Markaa still dollarka waxaan ka rajeynaya inuu pullback helo. Pullback usbuuca dhan way qaadan kartaa intay soo socoto, sababtoo ah sida hadda kan aan halkan ka arkayno, halkan suuqu inta cisho pullbacktan soo waday haddaan fiirino, hadda pullbacktan waa 2dii Abril. Ilaa goormaana laga baxay? Waxaa laga baxay ilaa 9kii Abril. Marka usbuuc way dhici kartaa in pullbacktu ay qaadato, pullback inay soo dhacdo. Marka haddii usbuuc ay noogu dhamaystirmatana, waxa weeye impulsiveka kale doolarka waan ka faa'iidaysanayna, inagoo markaas lacagaha yuurada iyo major currency aynu markaa aynu fursadaha kaga abuurin. Yuurada iyadana haddaan fiirino markaas, yuurada iyaduna waa waxay kasoo horjeedaa un doolarka. Doolarka intuu sameynayay kasoo horjeedkiisa bay iyaduna sameynaysaa. Iyaduna meel hoosay joogtaa halka doolarku meel kore joogo. Isbuucii hore iyadana waan la falaqaynay, intaan doolarka falaqaynay in iyadana waan falaqaynay. Iyadana marka waxaynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala inaynu pullback ka helno. Saa hadda arkayno, iyaduna meel hoosay joogtaa. Waxaynu ka sugaynaa markaas inaynu helno pullback. Waxaan arkaynaa haddana in waxa weeye counter rejection uu socdo, sidoo kalena suuqu 4 hour lower loo soo sameeyey. Laba zone baa jiray. Zone waa kan kore oo in kan kore lagu laabto, kadib markaas aynu fiirino qaabka lagu tago. Zone waa zonekaa kasii koreeya Isagana kaas waa la gaari karaa haddii zonekaa la dhaafo, sababtoo meel kala soo qabanaysa ma jirto, maadaama isaga laftiisuna imbalance leeyahay. Marka doolarka ayaa xukuma, doolarku qaabku u dhaqmo unbay tanina kasoo horjeedkiisa u dhaqmi doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku firin doonaa xiisadda maalinlaha ee waxa weeye Isniinta soo galna, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Back to you.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagtaa uu inoo falanqeeyay. Lacagaha kale waxaad kala socon doontaan xiisadeena liveka iyo sidoo kale qolalkeena active students. Waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Injineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaake, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale Macalin Cabdicasiis Cismaan oo xiisadda inoo daadihinayay. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale walaalihii xiisadda kasoo qayb galay, isugu jira ardayda iyo marti sharafta, iyaguna xiisadeena sahay ka qaaday Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.